Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin: magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka dhaqan galay bandow ay dadka deegaanka kusoo rogeen, taasi oo la rajaynayo inay wax badan ka qaban doonto ammaanka magaalada iyo weliba deegaanada kaagla dhow. Waxaa kaloo la tilmaamayaa in ciidamada maamulka Somaliland ay deegaanadaasi kusoo dadgurayeen ciidamadii ugu faraha badnaa, kuwaasi oo la doonayo in ay mar kale ka qayb qaataan dagaalada ka dhici doona haddii uusan Rabi qaboojinin deegaanadaasi. Magaalada Muqdisho waxaa ku dagaalamay booliska iyo weliba kooxo la sheegay in ay dagaal xoogan ku qaadeen ciidamada booliska ee magaalada Muqdisho. Dalka Maraykanka ayaa tilmaamay in ay waxyeelo kasoo gaadhay duqeymo ay ka fuliyeen dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku waxyeeloobeen dad rayida, waxaana ay tilmaamayaan in ay ka bixin doonaan magdhow, waa sida ay hadalku u dhigayaan. Haddaba qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo ay ka mid tahay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Haddaba barnaamijka waxaa daawadayaal igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey magaalada Laascaanood haddii aan ku horeyno?
Horta Fargood, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay way degneed, laakiin waxaa ka jira dhaqaaq ciidan oo aada u fara badan, maadaama gurmad ay kasoo kala gaareen SSC iyo Somaliland meelo kala duwan. Waxaana la sheegaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland keydka u ah in lasoo gaarsiiyey magaalada Laascaanood. Waxaana markaan leeyahay dagaalkii wuu soo bilaaban karaa, maadaama ay bareshar bilowday, labada dhinacna ay abaabul ciidan ay bilaabeen. Marka Muuse Biixi Cabdi wada hadalkii iyo in ciidamada magaalada laga saaro iyo in si nabada wax lagu soo dabaalo SSC wuu diiday, wuxuuna taagan yahay weli dagaal ayaan ku jiri karnaa waana guuleysan karnaa ayuu leeyahay. Marka waxaa u maleysaa in dhibkii oo weli soo laaban karo, ciidamadana abaabul ay ka bilaabeen magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow dhow. Waxaana hadda breshar soo saaray SSC, weliba waxay bilaabeen inay bandow habeenkii ah ka dhaqangeliyaan magaalada Laascaanood. Xalay 3da saac ama 9ka habeenimo sida loo yaqaano ayaa la joojiyey in macnaha isku dhaqaaqa iyo dadka ganacsatada ah ee magaalada ku sugan inay erdo u laabaan si loola socdo xaaladda magaalada iyo dhaqaaqa aadka loo yareeyo. Marka xalay bandowgaas wuu bilowday wuuna dhaqan galay, waxayna sheegeen awaamiirtaas in loo hoggaansamo. Marka nin aada macnaha uga hadlay arrintaas wuxuu sheegay waxyaabaha aan soo jeedinay waa in sheegay Xasan Gowrac ayaa la yirahdaa ninkaas, wuxuuna sheegay in xaaladdu aysan sahlanayn, dhaqaaqa si loola socdana ammaanka laisla sugo, in dadka dhaqaaqa faraha badan ee habeenka sameynaya iyo socodkana la joojiyo si dhibaato aysan uga dhalan. Marka Fargood, waxaa umaleysaa reer SSC inay isku tashteen, ciidamo booliis oo roondo samaysteen, magaaladana ay ayaga gacanta ay ku dhigeen, wax alla wixii kusoo kordhana ayaga xaaladooda inay si toos ula socon doonaan. Waxaa la sheegayaa marka in labada dhinac xabajoojinta meesha ay ka baxday, mar walbana uu dagaal dhici karo. Odayaasha iyo garaadyada SSC ku sugan waxay sheegeen in xoog Somaliland looga qaadi doono dhulka ay hadda gacanta ku hayaan, maadaama ay diideen si wanaaga inay uga baxaan, codsiyadii Etoobiya u jeediyeenna suurageli wayse. Marka waxay ku dhaheen ilaaba ilaa anagu waa noo dagaal, wax dambe oo aan suganaynana ma jiraan. Waxaa kaloo jirta Fargodo qorshe Puntland ay wado oo lagu gelinayo ciidamada BMBSF iyo BMBF ciidamada loo yaqaano, oo ciidamada aada u tababarno Mareykanka oo tababaray, mar dhow la geyn doono magaalada Laascaanood kana qaybgeli doonaan dagaalka magaalada Laascaanood. Marka waxaa umaleysaa xaaladdu sidoo way ka duwan tahay, waana cabsi dagaal. Mar bar ka dambeysana hanjabaado ayaa hawada la isku marinayaa. Waxaana leeyahay magaalada duleedkeeda mar walba waxaa shirar kala duwan oo iska soo horjeedo ayaa lagu qabanayaa, taasoo ciidamada loo jeedinayo, qolo walbana ciidankeeda ay la hadlayso si heegan buuxa loo geliyay. Marka umalama Fargodow, xabajoojintiin waa dhamaatay, dagaalna waa laiskugu hanjabay, garaadyadina hadda dhaar ayay taagan yihiin. Waxayna sheegeen in Somaliland go-doon la gelin doono, wadada ay dadka hubka iyo ciidamada kasoo geliyaanna dhexda laga jari doono si markaas halkaas dagaal loogu qaado dhabar jebin ah. Marka waxaa umaleysaa Fargodow xaaladdu ma sahlan.
Gooniyow, waxaa jira in wadahadallo iyo weliba xabad joojin dowladda dariska la maxaan ku dhaha dalka Soomaaliya waa Ethiopia inay in dhawaalaba waday. Haddaba arrintan hadda qabowday ee maxaan ku dhahay labada deegaan ka hirgashay, ma Ethiopia weli cadaadis ku saaraysa inay dhibaatadu istaagto mise arrin kalaa jirta?
Maya, Etoobiya ayadaa dhedhexaadisay, ayadana wafdi u dirtay, xabajoojintana halkaas ay ka timid, laakiin shuruudaha la kala wato ayaa kala fogeeyey in xabajoojinta si toos u dhaqan gasho. Haddana hub aroorsi iyo diyaargarow lagu jiraa moogiye, xabajoojinta meesha way ka baxday, sababtoo ah dagaalkii in qarka loo saaran yahay ay meesha ka muuqato. Mar haddii SSC ay taagan tahay in ciidamadu baxaan kadibna aan wada hadalno, Somaliland ay taagan tahay ciidamada ha joogaan aan wada hadalno, Ardisaba ha laysugu tago. Arrintaasi labada dhinac way diidan yihiin, laba mowqif oo kala fog ayayna kala taagan yihiin. Marka waxaa umaleysaa in isku soo dhawaansho uusan jirin, wax wada hadalna uusan dhici karin inta labadaasi shuruudo ay kala fog ee labada qolo wataan. Qoladan SSC waxay leeyihiin anagu niman madaafiic iyo hub lagu dul hayo aan nahay, deegaanka og ha geeyaan ciidamada Somaliland, Kuwaana waxay leeyihiin anagu ciidamada intaana bixin ka hor ciidamo Puntland iyo ciidamo kaloo federaalka ka yimid ayaa meesha joogo, ayaga naftikooda waa inay baxaan. Marka waxyaaba badanaa umaleysaa in isdiidayaan, taasoona suuragal ahayn. Garaadyada garaad ka midana wuxuu qirtay in ciidamo kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid, ama federaal ha ahaadaan ama dowladda maxaa ahaadaan Puntland ha ahaato ama qolooyin kale ha ahaadaan, inay soo gaareen oo gurmad ay soo gaareen wuu qirtay. Marka waxaa umaleysaa in qolo walba qolada kale ay riixayso, wax walba oo ka dhacana meesha Puntland ayaa lagu eedeynaya. Somaliland waxay leedahay Puntland meesha ku jirto, dagaalka ayaga wado, dhibka ayaga jiro, mucaaradkii iyo muxaafidkii waxaan u midownay inaan Puntland meesha ka saarno. Marka qorshahooda waa Puntland ayaga. Marka culeys weyn ayaa meesha ka jiro, waanwaantii iyo xabadii la joojiyana sababtaas ayaa keenayso in mid walba qorshe gooni haysto oo derbiga isku dhajiyey. Markaas kadibna dagaal lama huraan waa, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee halkan naga dhagaysanaysa. Gooniyow, haddii aan qodba qaadano oo dhanka iyo koonfurta Soomaaliya aan u gudubno, waxaa jira in magaalada Muqdisho ay ku dagaalamaan ciidamada booliska iyo weliba dad la sheegay inay yihiin kooxo is urursan. Kooxahaasi maxay ahaayeen?
Fargodow, kooxahaas waa Shabaab. Beryihii la soo dhaafana waxay bilaabeen inay dagaal ku dhifo ka dhaqaaqa magaalada bilaabaan. Shabaab waxaa ka soo afjarmaya dagaaladii howlgalkii tooska ahaa ee gobolada Soomaaliya ay ka wadi jireen, maadaama duqeyntii ku badatay, maxaa la yirahdaa, culeys weynna soo food saaray. Marka waxay bilaabeen magaalada in ciidamada ay ka diyaariyeen nimanka ku dhifo ka dhaqaaqa sameeya oo weerar gaadmo ah, sida hadda Jubbaland ay ka sameeyeen, Hiiraan ay ka sameeyeen, in weerar ku dhifo ka dhaqaaqa lagu sameeyo ciidamada. Marka ciidamo ku sugan maxaa la degmada Hiliwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha, ayay weerareen saaka aroortii. Dagaal culus ayaana dhex maray ciidamada booliiska iyo nimankii Al-Shabaab, 30 daqiiqo ka badan ayuuna socday. Ugu dambeyntii ciidamadii nimanka way kala eriyeen, baaritaan kooban oo xaafadaha lagu galay ayay sameeyeen, kadibna way ku guuleysan waayeen inay soo qabtaan raggii weerarka soo qaaday, maadaama loo malayn in xaafadda dhan kale uga sii baxeen oo dhankaas waxaracadda ay u baxsadeen. Marka waxaa umalaysaa, Fargodow, inay soo celiyeen waxyaabihii hore ee muqaamada lagu yaqaanay. Markii nimankan Shabaabka meesha ay ka baxaan, waxay sameeyeen is-abaabul oo weerar gaadmo ah in mar walba meesha dowladda ay ku qaadeen xarumaha dowladda. Taasna waxay ka dhib badan tahay dagaalka caadiga ah oo ah xasuusanaa 2007-dii Itoobiyaankii iyo dadka ciidamada militarigii wixii jooga meeshii ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la weerari jiray 24 sac habeenkii la weeraraa, mar waxaa la weeraraa isheeg aroortii, marba siyaa loo weerari jiray. Marka waxaa umalaysaa dad magaalada kula degan ganacsato ah oo dad deegaan ah oo iska caadiya inay haddana Shabaabka la shaqeynaya habeenkii inta hubka qaataan ay weerar soo qaadaan. Marka arrintii weli meesha kama soolin, arrintaas ku dhifka dhaqaaqna way dhib badan tahay, aaday u dhib badan tahay. Howlgal joogto ah iyo baaritaan joogto ah iyo telefoon dhegeysi joogto u baahan tahay. Maalmo dhaweeto NISA waxay dhegeysanaysay dhaqaaqa maxaa la yidhaha Shabaabka iyo saraakiisha, way soo afjartay saraakiisha intooda badan, waa la soo xiray, waan lagu guuleystay. Hadda waxaa meesha ku jiro dhalinyaro yar yar ah oo Shabaabka la shaqeyso, isku dayaya mar walba inay wax dhibaateeyaan, maadaama aan culeysyo fara badan goboladu ka soo fuulay, qol walbana dagaalkeeda ay gooni u wado. Haddana waa la sheegay in ciidamo kale iyo maxaa la yidhahda qolooyin kale la tababaray oo in ciidamada Gorgor tababar loo soo xiray, Turkiga u soo xireen, oo weliba diyaarado lagu soo kordhiyay, diyaarada Bayraktar TB2 loo yaqaan lagu soo kordhiyay Soomaaliya. Waxaa u malaysaa marka in culeyska iyo cadaadiska ku batay Shabaabka, iskuna dayayaan inay macnaha difaacdaan qaabka jiritaankooda. Marka uu malaymayo, Fargodow, inuu arrintan joogsan doonto. Khasaaraha xal saaka halkaas ka dhashana ma caddo, maadaama waqti dharuur ay dhacday, booliiskuna aysan ka hadlin, faahfaahin dheeraad aysan ka bixin. Laakiin nimankaas waa lagu guuleysan, waa in gacanta lagu dhigo, inkastoo ay sheegayaan in meesha laga saaray oo islamarkiiba ciidamadu intay gurmad heleen nimanka ka adkaadeen. Marka Fargodow, isku soo wada duube, xaalad halis ayaa ka jirta halkaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Barnaamijka qeybtiisii dambe ayaan soo gaadhnay. Dowladda Maraykanka waxa ay, Gooniyow, tilmaamaysaa in duqeymihii dhacay ee in dhawaalaba ay ka qayb qaadanaysay amaba ay garabka ku siinaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya in maxaan ku dhahayay ay dad rayada ku waxyeeloobeen. Arrintaasi qaabkay wax u socdaan u dhaceen?
Horta Fargodo, dowladda Mareykanka waxay qiratay duqeymihii ay ka geysanaysa Soomaaliya ayna ku beegsanaysa Shabaabka in ay ka soo gaareen dad shacaba dhibaato aada u weyn. Marar fara badanna dadka way sheegaan, waxaa la yihahdaa dadka shacabka iyo xoolaha nool intaba waxaa ka soo gaarto duqeynta ayay ka soo gaartaa. Marka duqeynta wadamo badan ayaa fuliyo, Kenya xataa marmar ay duqeyn iska fulisaa, iyadoo teedu targetkeedu waxaa dadka iska leesaaba, taas oo target ma laha oo waxa dee hagayana ma jiraan. Laakiin nimankan waxaa hagayo ciidanka NISA iyo ciidamada Gorgor oo la shaqeynayo nimanka la yihahdo duqeynta nimanka wada Mareykanka. Marka muddo fara badan ayaa Shabaabka la duqeynaya, rag fara badan oo saraakiil Shabaab ah oo Axmed Godana ka mid yahay ayay Mareykanka duqeyn ku dileen. Marka waxaa umaleysaa in dhibaato weyn Macnaha ay tahay in layska duqeeyo dad shacaba ama dad xoolo dhaqato ah ama dad dhibaato in aan ku jirin oo iska socdo in la duqeeyo la yirahdo waa Shabaab, taas dhibaato ayay keenaysaa. Marka Maraykanka waxay qirteen inay dad shacab waxyeelo ka soo gaartay duqeyntii ayagu ay duqeynayeen Shabaabka. Waxay ku guuleysteen, ay sheegeen in Shabaab fara badan ay dileen, saraakiilna ay ku jiraan, laakiin waxay dhaheen waxaa dhaawac ka soo gaaray dad shacab ah oo macnaha tiradooda aysan sheegin ayaa dhaawac ka soo gaaray, waana la soconahay dheheen. Marka waxaan ogolnahay dheheen dadkaas dhibaatada ee ka soo gaartay, inkastaysan dhimanin, dhaawacna soo gaaray, inaan magdhow aan ka siino dhibaatadii aan u geysanay. Teeda kale waxay sheegeen in howlgalka ama duqeynta ay sii wadi doonaan maadaama Shabaabku aysan ka dhammaanin Soomaaliya. Marka waxaa umaleysaa, Fargodow, in Maraykanku uu isku dayay in Shabaabka la soo cirib tiro, laakiin mar walba la cirib tiro ama Shabaab meel laga saaraba, shacabka ay ku dhex dhuumanayaano laga weymaayo dhibaateyn oo shacabka dhibaato ay soo gaaraysaa. Sababtoo nimankan waxay rabaan, hadda kahor Xasan Daahir Aweys oo Shabaabka la shaqeyn jiro oo haddaba niyadda uu kala shaqeeyahay wuxuu dhihi jiray shacabku waa malaaygi, shacabku waa baddi, anaguna malaaygiana shacabka ma maarnoo dhihi jiray. Filinkaasa marka Shabaabka qaateen, waxay marka ka mid yihiin shacabka. Markay arkaan oo la soo bursado ama meel laga saaro ama tuulooyinka laga qabsado magaalooyinka, waxay si hore u sii wadanayaan shacabka. Waxay rabaan shacab lama duqeyn kara isleeyihin. Dhibka ugu badan ee marka dadka ku hayaan waa taas. Waxay kale ku sameeyaan raashinka markii ay nimankan loo soo diro ama ganacsatada raashin soo qaadaan, jidka ay u galaan raashinka iyaga intay rabaan ka qaataan oo duurka ay la galayaan waa karsanayaan. Marka waxaa umalaysaa nimankan in dhibaato weyn soo food saartay, baahi soo food saartay. Qaarkood waxaa leeyahay gobollada Soomaaliya baahi ugu dhimanayaan, oo waxaa leeyahay geedaha hoostooda ayagoo meyd ayaa looga tagaa mar walbaba, oo xataa ciidamada dowladda marka qaar urkooda intay arkaan markay raadiyaan niman meyd oo meeshaan iska jiifaba oo qoryo Shabaabka intay ka qaateen oo qofkan gaajo oo u dhimanaa naga waday dheheen. Marka nimankan niman naxariis lama ah, dhibaatana ummadda waa ku hayaan. Marka ha la duqeeyo oo ha la dhameeyo waa sax, laakiin dadka shacabka in loo turo ama la ilaaliyo ayaa fiican. Hadda waxaa ku tartamayo Maraykanka marka laga reebo, waxaa tartamaya Imaaraadka iyo Turkiga. Turkiga hadda ciidamo cusub oo tababar u dhameeyey oo Gorgor oo hadda shalay la soo bandhigay, diyaaradan uu ku soo kordhiyey oo dagaalka howlgalada wax ka qaadi doono. Imaaraadku ayagana 4000 oo ciidan waxay u kala qaadeen Uganda iyo Masar iyo maxaa la yidhaha waddan kale, saddex waddan ay u kala qaadeen, oo waxay sheegeen inay tababarka u soo gebagabeyn doonaan. Dowladda Soomaaliyana aan ka caawinayna in Shabaab meesha laga saaro, weliba 3 bilood keliya waa. Hadda waxaa u dhiman maalmo yar u dhiman oo Muqdisho lagu soo celin doona 4000. Marka waxay dhaheen dagaalka ka qayb geli doonaan nimankaas naftikooda. Waxaa umaleysaa marka in lagu tartamayo qolo walba inay magac ku sheegato Shabaabka maadaama ay sii daciifayaan, qolo walba inay dhihi rabto anaga hormuudka ahayn, anaga meesha galnay. Waxaa umaleysaa in loo tartamayo.
Waxaa Gooni, waxaa la isweydiinayaa ciidamadii la sheegaya ee 5000 ee Eritrea tababartay ayagu awey, maxaa wax dagaal ay ka qayb qaateen iyo waxba ma jirta miya?
Walahi ciidamada hadda way joogaan magaalada Muqdisho ay dhooban yihiin, ciidamo aad u fara badan waaye. Qeybo ka mid ahna waxaa la geeyaa la leeyahay Shabeellaha Dhexe, inkastoo qeybo kale loo baahan yahay in la geeyo, oo weliba waxaa la sheegay in mar dhow Bu'aale la xoreyn doono oo ciidamo ka socdo kuwii laga soo qaaday Eritrea iyo ciidamo Ethiopian inta la isku daro Bu'aale inay xoreyn doonaan la sheegay. Oo dagaalka weliba hadda ciidamada Ethiopia way gaareen oo Doolow iyo meelo kale ay gaareen oo way geli doonaan gudaha Soomaaliya geli doonaan. Marka ciidamadaas qayb ka mid ah way xareysan yihiin, waxaana la geyn doonaa Bu'aale. Maalin dhaweetana ciidamadaas niman ka mid oo laba ah ayaa magaalada Muqdisho lagu dilay, nimanka Shabaab ah ayaa gaadmo ku dilay.
Ko laba ka mid ah.
Marka nimankani ha laba ka mid ciidamada Eritrea laga keenay Shabaab gaadmo ku dileen. Marka nimankan waa way joogaan oo hadda magaalada, inkastoo qayb ka mid ah ay weli maqan tahay, oo Xasan Maxamuud oo sheegay in waxyaabo tababar dheeraad iyo tasiilaad gooni ah ay u baahan yihiin, ay u maqan yihiin, laakiin intooda badan magaalada Muqdisho ku sugan yihiin. Qaybo ka midana waa la howlgeliyay, baabuurtooda hubkoodana waa la siiyey, laakiin qayb ayaa xareysan oo waxaa loo qaadi rabaa sidaan sheegnaba deegaanada dagaaladu ay ka socdaan. Marka waxaa aaminin la-nahay in ciidamadii Mareykanka Eritrea laga keenay, ciidamo maxaa la yirahdaa Turkiga ay tababareen Gorgor, militariga Soomaaliya howlgalkii iyo dagaalkii ay wadaan, haddana Shabaabkii la soo afjari la'yahay. Dagaalkii muxuu u sii gaabanaya waa la isweydiinaya. Inkasta hadda leeyahay phase 2-ga waxaa ka qayb qaadanaya Ethiopia iyo Kenya iyo Djibouti oo ciidamo u soo diray. Hadda Ethiopia mar horeba ay soo dirtay oo hadda Soomaaliya ay soo gaareen. Qorshe weyna laakiin arrintaas laga leeyahay oo wararkeena dambe insha Allah ku faahfaahin doonaa. Laakiin hadda waxaa la sheegay in Shabaabka la soo afjari doono, meelo fara badanna weerarka looga qaadi doono, maadaama ummadda ay dhibaateeyeen oo 15 sano, 16 sano ummadda ay dhuunta u taagnaayeen, qofkay rabaan gooracayeen, xoolaha masaakiintana ay dhacayeen. Hadda markan waxaa leeyahay waa markii Shabaab la dhamayn lahaa ama la ciribtiri lahaa. Dowladda Xasan Maxamuudna waxay pressure saaraysaa in nimankaas horta laga adkaado. Mar haddii tada nimankaas laga adkaado, waxay dhihi karaan annagu waan ka adkaanay howlgalkii, waa soo gabagabeynay, nimankaasna meel aan iska saarnay, doorasho qof iyo cod ah in la qabto, in la hirgeliyo ayuu rabaa Xasan Maxamuud. Marka wuxuu rabaa inuu magac ku raadsado, maadaama hadda nimanka meesha laga saaray oo dhihi karo gobolada Soomaaliyana waan ka saarnay, in waxa qof iyo codna waa laga samayn karaa oo shanta maamul goboleed wuxuu hadda ula saaxiibay ama sanad sanadka ugu diray in doorasho qof iyo cod laga hirgeliyo. Hadhowna laga yaabo in markaas maadaama Shabaab uu waddan ka saaray inay shacabku dhihi doonaan Ninkii Shabaab waddanka ka saaray aan doorano oo cod dadweyne waa muhiim moogta. Taas ayuu rajeynaya Xasan Maxamuud qorshihiisa, laakiin waxyaabo kale iyo corruption kale iyo cawaadka beelaha waxyaabo badan oo lagu eedanaya way jiraan. Laakiin hadda maanta shalay wuxuu la kulmaa leeyahay beesha Xawaale xildhibaanada ka socday, maadaama beelaha ku kacsan ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah beeshii Mursada, ayadana waatay ku kacsaneed. Maxamed Xasan Xaad oo hadlay wuxuu sheegay in dagaal toosa oo dhici doono. Weliba waxaa la sheegaya beesha Mursada inuu hub fara badan gadanayso oo weliba laflaf ay nin walba 15 20 tiknika soo gadanayaan oo magaalada aada isugu hubeynayaan. Waxay dhaheen marka in dagaal uu ka dhici doono magaalada Muqdisho u badan tahay. Weliba Xasan Maxamed 4 san inuusan dhammaysan doonin ay u eg tahay ay dhaheen haddii uu muddo kororsi waxaas oo damco afarti ha.
Oo iyagu marka waxay leeyihiin xuquuq baa naga maqan mise muddo kororsi bay diidan yihiin?
Xuquuqdan waa naga maqantay leeyihiin, muddo kororsina ma ogolin, wixii Farmaajo aan kula dagaalno ay leeyihiin.
Haye.
Teeda kale beeshan waa beesha ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya.
Haye.
Waxay u jiraan 25 tilaabo, 30 tilaabo waxaan dhammayn.
Hal aagaasi degan, intaasay degan miya?
Laami bisa u dhexeeya laami. Meeshaasay degan yihiin.
Haye.
Waa macnaha degmada maxaa la yidhaha Howlwadaag waxay daris la tahay xarunta sayidka.
Waa saas.
Halkaas nimankan waa Hotel Weheliye, Hotel Dayax iyo meelahan markano ay sheeg aadka u degan yihiin oo beesha dhulka ay aad ugu badan tahay ilaa iyo suuqa Bakaaraha beesha loo tiriyo degan waay. Marka Maxaa Cabdullahi Farmaajo qoladii dhuunta u gashay meeshaas u soo degay madaxtooyada irideeda ayaa ka mid ah. Xasan Maxamuudna hadda maalin u degeen oo irida ka xireen. Marka asi naftigiisa pressure haysto. Shalay Xawaadlo xoogaa iska qanciyay xildhibaanadooda. Maanta ama berrina waxaa la sheegay inuu beesha Mursada u yeeri doono, kadibna uu la kulmi doono, maadaama magaalada Muqdisho uu ku soo laabtay safarkii oo ku maqnaana uu soo gabagabeeyey Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyo. Wararkii ugu dambeeyay dalkaasi Ethiopia, arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in gobolka Daawo iyo weliba dowlad deegaanka qaarkii inay ka jirto, Gooniyo, abaar aada u daran. Waxaana la tilmaamayaa in hay'adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay inay gurmad ka sameynayaan maalmaha soo socda, inkastoosan jirin kaalmo ballaadhan oo ay la gaadhsiiyey deegaanadaasi. Haddana abaartu waxaa la tilmaamay ilaa iyo deegaanka Oromada inay haysato oo ma garanaysaa uu jirto in ma garanaysaa dadkaasi la gaadhsiiyo waxyaabaha degdeg ay u baahan sida biyaha iyo weliba wax kaloo ay ma garanaysaa isticmaali lahayn. Marka daawadayaal, barnaamijkeen inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaa dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.